Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo caawi shaaciyey in ay sii wadi doonaan dagaalka, iyadoo la hadal hayo wadaxaajood garhayeen ay ka yihiin Qatar iyo Masar in ay socdaan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa hogaamiyaha mucaaradka ee Israa'iil oo si adag u dhaliilay Netanyahu iyo xukuumaddiisa, kuna tilmaamay inay khatar gelinayaan jiritaanka Israa'iil. Militariga Israa'iilna waxay qirteen khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalada xooggan ee ka soconaya xadka Lubnaan. In ka badan 300,000 oo Israa'iiliyiin ah oo ka cabanaya cudurro xagga maskaxda ah iyo welwel sababo la xiriira xaaladaha colaadeed ee ay ku jiraan. Iiraan waxay ka warbixisay khasaaraha ka dhashay weerarkii Sabtidii Israa'iil ay ku qaaday gobollo ku yaalla waddanka Iiraan. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa sheegay in ay hubaan in ciidamo ka socda Kuuriyada Waqooyi ay ka qayb qaadanayaan dagaalka Ukraine oo ay gacan siinayaan ciidamada Ruushka. Dhammaan qodobadan iyo warar kale oo faahfaahsan iyo wixii waraha ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegaya in Israa'iil ay la soo gudboonaatay caqabado kala duwan oo khatar ku ah, waa sida hadalka u dhigay, kana imaanaya Bariga Dhexe kuna wajahan gobolka oo dhan. Iiraan waxay raadinaysaa, buu yidhi, in ay samaysato hub nucleara oo laga gol leeyahay inay Israa'iil ku burburiso. Waxay sidoo kale leedahay gantaallo ridada dheera oo qaaradaha isaga gudba. Wuxuu sidoo kale sheegay in Iiraan ay hub siinayso ururada gacan saar kala leh, hubka ay siinayso inay yihiin hub si waalan wax u dila. Waxaan taaganahay, buu yidhi, dariiqa oo qorshayaasha sharta ah ayaan burburinaynaa. Haddii Israa'iil laga adkaaday, buu yidhi, caalamka oo dhan ayaa laga adkaan doonaa. Annagu marnaba dagaalka nolol ka adkaan maayo. Waxaan dagaalka ugu guuleysanaynaa si aan bini'aadinimadoo dhan u badbaadino. Annaga lugaheenna ayaan ku taaganahay, buu yidhi Netanyahu. Cadowgeennana waxaan la beegsanaynaa, buu yidhi, dagaal aanan waxba la reebanayn ee lagu bedelayo wejiga, sidoo hadalka u dhigay, gobolka Bariga Dhexe. Annagu hadda ma aanan soo celin, buu yidhi, dhammaan maxaabiistina laka haystay, laakiin waan soo celin doonaa kuwooda nool iyo kuwooda dhintaba. Waxaa sidoo kale uu sheegay in kuwa mas-uulka ka ah weerarkii Israa'iil lagu soo qaaday Oktoobar 7deedii, buu yidhi, waxaan burburinay dhammaan kaabayaashii ururka Xamaas. Waxaan sidoo kale burburinay, buu yidhi, warshadihii waddanka Iiraan. Waxaana u mahad celinayaa xulafadeenna oo ay horseed ka tahay xukuumadda Maraykanka. Waxaana sii wadi doonaa, buu yidhi, inaan iskaashi dhow la yeelano xukuumadda Maraykanka. Dhinaca kale, nin ka tirsan mas-uuliyiinta mucaaradka, Yair Lapid, ayaa sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil in uu laaluushayo saaxiibadiisa xukuumadda kula jira in ay siyaasadda ka taageeraan, halka xukuumaddiisa ay go'aansatay inayna hal meel si joogtaa ugu kulmin sababo la xiriira ammaanka. Lapid waxaa kaloo uu sheegay Netanyahu ayaa waxa uu riixayaa, buu yidhi, qaraar looga reebayo wadaadada Yuhuudda ah inay militariga howshiisa ka qayb qaataan, wuxuuna rabaa in uu marsiiyo baarlamaanka oo hadda dib ugu soo noqday shaqada markay 3 bilood oo fasaxa soo dhamaysteen, halka dumarka Ay Xamaas qafaalatay lagu haysto Gaza. Xukuumadda Israa'iil ayaa waxay ka shaqaynaysaa qaanuun ay rabto in looga baaqsado dagaalka. Waxa uu ka hadlayaa qaanuunka wadaadada looga reebayo dagaalka. Bartiisa X ayuu ku qoray fariintaasi. Xisbullah ayaa iyadana dhankeeda bartilmaameedsatay gaadiid ay Israa'iil leeyihiin iyo askartooda, kadib markii horumar ay Xisbullah ka samaysay meel ka baxsan tuulada la yihahdo Kafarkila, waxaana la gubay laba gaadiid ah. Askartii saarneyd qaarna waa la dilay, qaarna waa dhaawac, sida Xisbullah bayaankeeda ku sheegayso. Waxay sidoo kale sheegtay in mar labaad ay beegsatay gantaalana la dhacday askar isku soo urursanaysay deegaanka la yihahdo Al Amra ee ku yaala galbeedka Wazani. Ciidamada Israa'iil ayaa hoosta ka xariiqay in 7 ka mid a saraakiishooda iyo askartooda lagu dhaawacay dagaalka koonfurta Lubnaan 24-ka saaca lasoo dhaafay. Waxay kaloo sheegeen in xerada saldhigga u ah ciidanka badda ee la yihahdo Stella Maris ee ku taalla waqooyiga galbeed ee magaalada Xayfa in Xisbullah ay la beegsatay gantaalo xayna. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion qayb muhiima oo ka mid ah la xiri doono oo ay ka bixi jireen diyaaradaha aadaya safarada caalamiga ah, waxaa laga bilaabo bisha November ilaa iyo dabeeqada bisha March ee sanadka soo socda. Waxaana la sheegay in go-aankaasi lagu xirayo dhismahaas uu ku yimid markii shirkadaha ajnabiga ah ay joojiyeen inay diyaaradahooda usoo diraan waddanka Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale soo xiganaysa wasaaradda caafimaadka oo ku qiyaasaysa ilaa 300,000 oo Israa'iiliyiina inay u baahnaan doonaan in dhimir laga daaweeyo dagaalka kadib. Ururka Midowga Yurub ninka u qaabilsan siyaasadda arrimaha dibadda iyo ammaanka ayaa sheegaya in wasiirka amniga qaranka Israa'iil Ben Gvir iyo wasiirka maaliyadda Smotrich in ay wadaan in ay fariimo nacayba ka fidiyaan dadka Falastiiniyiinta ah ee ku nool daanta galbeed. Wasiirka difaaca ee Iiraan ayaa isna dhankiisa sheegaya in waxyeeladii ay weerarkii ugu dambeeyey Israa'iil ay geysatay oo ahaa mid xadidan, islamarkaana la dayactiray. Wargeyska la yihahdo Israel Today ayaa soo xiganaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil xafiiskiisa oo sheegaya in madaxii ciidamada sirta ee Mossad David Barnea inuu kasoo noqday magaalada Dooxa kadib markii uu dhinacyada wadaxaajood kala soo yeeshay hindisaha cusub ee lagu biirinayo hindisayaashii xabad joojinta looga meel marin lahaa marka Gaza. Hindisayaasha cusub ayaa waxaa lagu daray arrimo dheeraad ah iyo waxyaabaha ka cusub gobolka. Wadaxaajoodka ayaa lagu sheegay in ay socon doonaan dhowrka maalmooda soo socda, iyadoo dhexdhexaadayaasha iyo Xamaasna ay ka baarandegi doonaan suuragalnimada in wada hadal la yeesho. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu la kulmayaa madaxa ciidamada sirta oo Dooxa kasoo noqday si warbixin looga siiyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee wadahadallada la xiriiray. Wararka caalamka waxaa ka mid ah xogeyaha guud ee ururka NATO Mark Rutte ayaa u sheegay warfideenada in uu xaqiijin karo in askar ka timid Kuuriyada Waqooyi loo soo diray waddanka Ruushka. Askartaasi qaybo ka mid ah ayaa waxaa la geeyey gobolka Kursk. Rutte ayaa sheegay in tillaabadani ay u taagan tahay in khatar sii ballaaranayso la xiriirta in Kuuriyada Waqooyi ay ka qayb qaadan doonto colaadda u dhexaysa Ruushka iyo Ukraine, taasoo keeni karta khatar ah in dagaalka uu Ruushku ballaariyo. Hadalladan Rutte ayaa ku soo aadaya kadib markii madax sare oo wafuud ah oo ka socota Kuuriyada Koonfureed iyo ciidamada sirta iyo militariga iyo saraakiil sarsare oo diblomaasiyiina warbixin laga siiyey kadib markii wafdiga Kuuriyada Koonfureed ay kula kulmeen 32 diblomaasi iyo safiiro ee NATO ka tirsan xarunta Brussels.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashan way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falaqiinta iyo wararka degdega wixii soo kordha ayaan u gudbaynaa, ha yeeshee qadar xayeysiina.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag, Maxamed, aan ku bilowno warkeena qodobka ugu horeeya. Waanu imaan doonaa hogaamiyaha mucaaradka oo dhaliilaya Netanyahu waxay ka macno tahay arrinta, laakiin hadallada Netanyahu maxaa ilaa iyo hadda khubaradu ay ku fasireen durbow markuu warkaani soo baxay, gaar ahaan arrinka ku aadan Iiraan waxaan ka hortegaynaa inay nuclear samaysato iyo meesha ah haddii Israa'iil ay burburto adduunkaa burburaya? Muxuu ula jeedaa ereygaas? Israa'iil ma waxay dareensan tahay khatar inay ku jirto? Hadalkan ma hadal gobaadsiyo oo uu ku beer laxawsanaya reer galbeedka miya oo hadda dhabarka xijiyey intooda badan? Maxaa lagu fasiray warkan?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Adduunka markii aad ka maqasho qof ka soo jeeda wadamada Yurub ama Maraykanka ama Israa'iil, adduunkay ka hadlayaan waa adduunkooda. Adduunka aan hadda ogsoonahay ee kale ee dhinaca isugu dubmaya maaha. Waa runtiis weeye hadalka uu sheegayo. Israa'iil haddii laga adkaado, Israa'iil xoolaha, siyaasadda, aqoonta, ganacsiga wadamada reer galbeedka ayadaa furayaal u ah. Wadanka Maraykanka oo ah wadanka ugu ballaaran ee wadamada reer galbeedka, galgalka ay ku leeyihiin xukuumaddiisa waad aragtaa oo cid ka hor imaan karta lama arko. Israa'iil hadday u dhammaato, adduunyada u dhammaanaysa uu sheegayo waa adduunyada reer galbeedka. Taa marka la yidhaahdo, hadalkiisa waxaa lagu fasiray inuu yahay hadal gobaadsi ah oo uu ku beer la xawsanayo wadamada reer galbeedka, wuxuuna bogaadin ballaaran u jeedinayaa Maraykanka oo adduunyada intiisa kale ka noqday go'doon kadib markii ay soo caanbaxday in uu tallaabo kasta oo Israa'iil qaadayso uu ku garab siinayo xag diblomaasiyadeed, xag kharash lacag, xag hub, xag xog iyo hadha oo ciidankiisa usoo diray oo uu isku dayayo inuu Israa'iil difaaco.
Waa gartay. Hogaamiyaha mucaaradka hadalkiisa maxaa ka dhadhamaya? Dabcan wuu soo dhoweeyey dilkii hogaamiyaashii Xamaas iyo Xisbullah, laakiin wuxuu leeyahay Netanyahu wuxuu naga ridayaa buu yidhi, si hadalka u dhigay haadaan. Maxaa isaga lagu fasiri karaa warkiisa?
Ma aha oo keliya hogaamiyaha mucaaradka in uu saluugsan yahay waxqabadka Netanyahu. Waxaa horey u saadaaliyey oo hore oga hadlay khabiiro fara badan oo mas-uuliyiintii hore ee dowladda hogaamin jiray, ra-iisul wasaarayaashii hore, generaaladii hore ciidamada ka tirsanaan jiray, aqoon-yahanadii ayaa waxay sheegeen in Netanyahu uu yahay hogaamiyihii ugu liitay ee Israa'iil soo mara 2000 oo sano ugu dambeysay. Mar allaale iyo markii waxoogaa yaroo guula ka tillaabsado, guushiisa waxaa ka daba imaanaysa guuldarro aada u ballaaran. Hadda waxyaabaha la qarinaya ayaa waxaa ka mid ah Xisbullah ayaa 48 saacadood ka hor amar ku bixisay in laga baxo 25 deegaan oo xuduudka waqooyiga Israa'iil ku teedsan oo Israa'iiliyiinta loo sameeyey. Halkii xukuumadda ay soo celin lahayd dadkii hore u barakacay, dadkii haray ayaa u hoggaansamay fariinta ka timid ururka Xisbullah oo deegaanadaas ka cararaya. Warbaahinta Israa'iil waa diiday inay wax ka qorto. Waxaa xakameynaya oo diidaya in wax laga qoro xukuumadda Netanyahu. Intaa waxaa dheer, dowladdii Ayaanan si toosa xafiis ugu kulmi karayn, oo nin walba meesha uu joogo ayuu khad ka soo gelayaa. Waxaasna waa la qarxinayaa, waa la qarinayaa, sida uu u dhigayo hogaamiyaha mucaaradka. Intaa waxaa dheer, ololihii ay wadeen wadaadada Yuhuudda waa ku guuleysteen in Netanyahu ay ku qasbaan inayna dagaalka qayb ka noqon. Hadda waxaa moodaa in uu qaraar rabo inuu baarlamaanka horgeeyo uu kaga reebayo. Arrintaas waxay ka caraysiisay calmaaniyiinta ama dadka aanan diinta danaynin ee Yuhuudda ah. Waxay leeyihiin haddii ay bilaabatay in dagaalka caruurteenna iyo dadkeenna keliya lagu baabi'inayo, Israa'iil wax lasii joogi kara maaha. Israa'iil marka waxaa muuqata inay hadda quus marayso. Ra-iisul wasaaraha hadalkiisana waa maqlaysaa inuu quus taagan yahay.
Soo gudbinta barnaamijkan Waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK.
Shacabka kuwii hore u qaxay waa u qaxeen. Kuwa hadda kasoo barakacaya waqooyiga Ma muuqato in ballankii uu qaaday ahayd inuu ku celiyo inuu ku celin karo.
Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Bal deegaano horle ayaa laga qaxayaa oo ay ka mid tahay magaalooyin waaweyn, Xayfa. Waxaa sidoo kale godka hoostiisa lagu jiraa Tel Aviv iyo deegaanada jaliisha sare oo dhan. Waxaasoo dhan waxay muujinaysaa in Xisbullah ciidankeeda lugta ay xoog iyo culays xoog leh ku hayaan ciidanka Israa'iil. Wararka soo baxay oo dhanna waxay tilmaamayaan Israa'iil weeraradii ay isku dayeysay 4tii toddobaad ee lasoo dhaafay ay islahayd gaadidii pageriska aad weerar ku qaadeen iyo madaxdii aad layseen, Xisbullah waa isku dhex daadsan yihiin. Laakiin hadda xaqiiqada soo baxaysa ayaa waxay tahay Xisbullah in sida hadalka loo dhigay uu isku xiran yahay, iskuna sidkan yahay, awood ballaaran leeyahay. Dhinaca Xamaasna waxaa hadalka loo dhigay inay weli aad u awood badan tahay, goob kasta oo lagu dagaalamo oo dhulka ahna in ay si fiican uga gacan sarreyso ciidanka Israa'iil ee hadba isticmaalaya xirfado ah meeshan ayaan ka dagaalan, markii meeshan ay ku riiqdaan guura haddana meel kale ku noqda. Waad ogtahay deegaanada hadda ay weerarayaan waa deegaanadii uu dagaalka ka bilowda markii uu dagaalka bilow ahaa. Haddana waxaa muuqata in ay wax badanba ka keeni la'yihiin. Hay-adihii caalamiga ahaana kulligood waxay isku raaceen Israa'iil inay ku caddahay in ay xadgudubyo ka dhana bini'aadanimada samaynayso oo xasuuq ugu horeeyo. Mana muuqato sida ay mucaaradka Israa'iil u dhigayaan iyo mas-uuliyiinta askarta Xamaas in laga adkaaday. Xamaas oo hal sano iyo dheeraad dagaal lagu waday, weli waxaad moodaa marinka Gaza inay ayada si xoog leh u xukunto. Ra'yiga iyo aarahda uu Netanyahu ee wadana meeshaasi kama shaqayso.
Wahaye, falaqinta waan ku soconaynaa, balaan eegna warar iminka soo dhacay. Xisbullah ayaa waxaa la sheegayaa inay duqayn goordhaweyta la eegatay deegaano ku yaal Nahariya, waa waqooyiga Israa'iil, waxaana la sheegay dhowr ganta halkaas in lagu dhuftay. Sidoo kale Xisbullah waxay sheegeen inay weerareen xarunta laga kontaroolo diyaaradaha ee waqooyiga Israa'iil ee Meron, iyagoo sheegaya in goobtaasi ay ku weerareen gantaallo. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa magaalada Beekha waxaa lagu soo warramaya in goordhaweyta duqayn ay ka geysteen, waxaana ay ku taalo dooxada Bakha ee bariga waddankaasi Lubnaan. Wararka sidoo kale waxaa ka mid ah waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee The Pentagonka ayaa iyana waxay leedahay ciidamada Ukraine waxay u fasaxan yihiin hubka aan siinay in ay ku weerari karto ciidamada Kuuriyada Waqooyi ee la keenay Ukraine si ay Ruushka u caawiyaan. Qodobkaas su'aal baan kaa weydiin doonaa, Maxamed, laakiin aan ku soconno dhanka Bariga Dhexe. Warkan ku saabsan wadaxaajoodka, madaxii laanta Mossad waa soo laabtay, wuxuu la kulmayaa Netanyahu. Horey Xamaas waa u diiday, maantana waxaan maqlaynay ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo diiday hindisihii Masar. Sidee Xamaas ugu suurtageli kartaa iyagoo hogaamiyaashoodii la dilay bishii Juulaay wixii ay diideen inay hadda aqbalaan oo ah 2 maalmood oo xabad joojina oo afar qof ay soo deynayaan maalintiiba?
Arrintaas waa arrin ku kooban dadka sheegay. Xamaas warkii ugu dambeeyey ee si rasmi usoo saarta waxa uu ahaa in aynan aqbali doonin wax ka hooseeya qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu soo saaray ee la xiriira in la abuuro dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiin, caasimadeedana ay Qudus tahay.
Mowqifka ay Xamaas taagan yihiin waa sii adkaaday. Israa'iil iyo Xamaas ma wada hadlayaan. Xamaas waxay noqotay xaqiiqo dhulka joogta. Hore ayay waxay u yiraahdeen wixii xoog lagu waayey siyaasad lagu heli maayo. Israa'iil dalalkan ay la shirayso dhexdhexaadyaasha ku sheegayso iyo aarahdan ay wadato waa waxay ayada jeclaan lahayd. Waxaasoo dhan waxaa fuuqsanaya go'aanka ay Xamaas ku gowracan tahay. Dhinacyada kale ee dagaalka ku jira ee Xamaas taageeraya, Israa'iil iyo Maraykanka warkooda uma baahna, iyo wadamada dhexdhexaadayaasha. Xuutiyiinta loolama tegi karo warkaas. Xataa markabkii weynaa ee markii ay badda cas xirayeen ay qafaasheen, xataa ma ogola xataa in lagala hadlo. Cidda lagala hadlayo waa Xamaas. Xisbullah waxaa la damcay in la handado oo laga saaro dagaalka. Safaro kala duwan ayaa wadamo Yurubiyan iyo Maraykan ku tageen Lubnaan si ay fowdo iyo dadka ugu kiciyaan wadanka reer Lubnaan. Arrintaas waxaad moodaa inay shaqayn weyday. Hadda marka waxaa cad dagaalka hal sano iyo hal bilood ayaa hadda dhow. Marka November, hal sano iyo hal bil, bisha November markay 7da gaarto, waxaa cad waxa laali iyo wixii ay Israa'iil isku dayeysay, hadafyadii ay sheegatay. Netanyahu afkiisa ayuu ka qartay, maxaabiis ma soo deyn buu yiri, mana soo deyn karo. Xamaas maalintii koowaad ayay u sheegtay ee dagaalka 7dii Oktoobar ee qaaday inaan maxaabiis xoog lagu soo deyn karin. Tan kale oo ayadana is soo taraysa ayaa waxay tahay in hadalka wadahadallada marka aad maqasho iyo sheegsheegooda marka aad maqasho inay qaniinyo xanuun badan ku dhegan tahay Israa'iil. Sheekh Naciim Qaasim ayaa sheegay, waxa uu yidhi dagaalka aan annaga kula jirno Israa'iil waxa weeye yaa hor cabaadi doona. Israa'iil cabaad waa bilowday. Lubnaan wadahadal ayaan la gelaynaa bay leedahay, dagaalka ayaan joojinayaa bay leedahay, dhulka mataqaanaa iyo cirka meesha raba aan galo waa laga hoos qaadi waaye. Hadda waa arkaysaa wararka ay soo dusinaysay iyo waxay sheegayso, waxaas oo dhan waxa weye dadkeeda ayay ku jeedinaysaa. Xaqiiqada meesha jirta waxay tahay dagaalkan waa dagaal furan weeye. Dagaalkanna ma istaagayo ilaa inta Israa'iil ay u hoggaansanayso qawaaniinta caalamiga ah oo cunaqabataynta iyo go'doominta ay marinka Qasa ka deynayso, ayna aragto xaqiiqada ah inaynan xoog ku joogi karin meesha. Midda kale oo Xamsaawiyiinta laga soo ogaada ayaa waxay tahay xilliga dagaalka lagu jiray, intii uu dagaalkan socday, Xamsaawiyiinta meesha ay geeyeen sharafta, sumcadda, magaca, dhiiranaanta, kartida dadka Falastiiniyiinta ah, 48dii wixii laga soo bilaabo weligeed meeqaanka mase ma gaarin. Hadda xaqiiqada ah Falastiin inay yihiin dadka dhulka xaq u leh, sida hadalka u dhigeen asxaabul xaq, dahar ma saarna. Israa'iil oo markii horeba meesha lagu soo tallaalay xooggeedana ku joogi la, waxay u muuqataa in dagaalkani uu noqonayo dagaal goboleed. Waadna arkaysaa Iiraan in ay ayadana ku hanjabayso Israa'iil inay darsi u dhigayso. Marka waxa weeye wada hadallada iyo waxa socda aad arkaysid waxa weeye shimbrayo heesa, wax ka jira ma jiraan.
Waayahay Maxamed, waxaan kusoo gabagabeynaynaa hadalkan kasoo yeeraya waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka ee ah Ukraine inay u fasaxan tahay inay duqayso ciidamada Kuuriyada Waqooyi. Dagaalka maxay uga dhigan tahay iyo sideedaba dagaalka inay kusoo biiraan ciidanka Kuuriyada Waqooyi?
Waa su-aal aad u fiican wey. Ukraine xoogna ma hayso, xeeladna ma hayso. Agabkii militariga reer galbeedka siiyeen oo ay la ahayd inay wax ku burburin karaan, wax waa burburin waayeen. Agabkii meesha laga qaatayna qaar badan ayaa bandhigyo lasoo dhigay xataa magaalada Moscow. Agabkii militariga ee reer galbeedka ku faani jireen dagaalkii Ukraine iyo Ruushka waxbaa ka tari waaye. Maxaa keenay hadda warkan la xiriira in gantaale ay la dhacaan Kuuriyada Waqooyi? Kuuriyada Waqooyi inay ciidamo halkan usoo dirtay, inay ciidamo halkan yimaadeen, maanta waxaa si rasmiya u sheeganaya markii ay dhegeysteen wafdi ka yimid Kuuriyada Koonfureed, safiirada wadamada 32da ah ee NATO ku jira. Haddii gantaaladaas loo ogolaaday oo ay ku duqeeyaan Ruushka gudihiisa, hore ayaa dowladda Ruushka si cad ugu sheegtay Haddii gantaallo dibadda laga keenay waddankeena gudihiisa lagu duqeeyo, waddanka nagu duqeynaya gantaalada iyo kan gantaalada keenay, ayaga indhahooda sida Ruushka ay u arkaan, labadaba tallaabo ayaa laga qaadaya. Dagaalkan haddii uu ballaarto, waxaa ballaarinaya dhinaca reer galbeedka. Warar xogogaal ah iyo ila sugan waxay sheegayaan in wadamada reer galbeedka hadallada ay sheegayaan iyo xaqiiqada inay kala fog tahay. Ruushka hadda wadahadaladii iyo wixii la raadinayey, qodobadii uu jeediyey waxaan ahayn miiska ma yaalaan. Ukraine ciidan fara badan ayaa uga dhintay gobolkaasi Kursk la yiraahdo. Karti iyo awood ay dib ugu noqoto ma hayso. Hadday gantaallo riddo dheer la dhacdana, waxaa muuqata inay dagaalka ballaarinayso. Wax weyna u tarayana lama arko, sida khabiirada ay hadalka u dhigayaan uu ka mid yahay Colonel McGregor.
Waata Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu inay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijka. Waxaase inaga xasuusa, daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth, oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid.